Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladiida. Waa guddoomiye Baabulaahi oo halkii yareed idinkala soo hadlaya. Barnaamijkan ha laysii sheergareeyo, barnaamijkan ha laysii sheergareeyo. Saaka waan ku soo kallahay, waan yaabay markii aan soo kacay barihii bulshada aan soo galay ayaan yaabay rag waaweyn oo hadlaya, arladii oo qarribantay, arladii oo in masaakiintii iyo meel walba la jiidhay. Waar bal soo dhawaada. Malaymalayaa hadda malaymalayaa isii sheegay barnaamijka. Halkan maanta saddex nin baan uga jawaabaya. Nin waa Muuse Biixi weeyaan oo waxa weeyaan madaxweyne khudbadaynaya lahaa in qabyaaladda buu qabyaaladdaa baan sameynaya. Waayahay, diyaaradii habar jecel sidaad qabyaalad ku hayseen, haddaan qabyaalad haysan diyaarad habar jecel sidaa haddii aan qabyaalad ahayn. Nuux Taani markuu Warsangeli iyo sulaadiinta lahaa iyo artiyow naga baxa, xaal ka bixi dee, ila qabyaalad cad bay ahayd. Nuux Taanina waad haysataa, Nuux Taani waad haysataa. Markuu lahaa naga baxa hartiyow naga baxa, Warsangeli naga baxa, dee qabyaalad bay ahayd. Maalintii inanku biciida dhimanayey ee Sacad Yoonis dhimanayey ee labada beelood halkaa isku dilayeen ee ninka askariga reer Samater la dilay, maalintiina intood soo baxday baa tiri labadaa reer ha isku go'aane, maxay u dilayaan ninka reer Samatar? Maalintii qaadka aad joojisay, ilaa intaa waanu qoraynay, maalintii qaadka aad joojisay ee aad tiri karoona qaadka ha laga joojiyo, wixii baabuure aad garatay ee xaafadiinna waad sii daysay, kuwii kalena waad wada xidho, cashuur baad ka qaaday. Miyayna qabyaalad ahayn? Saddexdaa sannadood meesha joogtay dee qabyaalad ayuunbay ahayd un saddexdaa sannadood. Adigaana bilaabay, adigaa bilaabay oo Xasan Dalab dhulkuu qabsaday, qabyaalad miyayn ahayn? Adigaa bilaabay oo buurtii kala jeexin aabbahay baa lehe oo la meeraysanayay dadkii, qabyaalad miyaan ahayn? Ma adiga qabyaalad aan kaa iman baa ummadda shacabka dhex gashay? Beelaha Habarawal waa beelaha yagii, beelaha Garxajisna waa beelaha yagii, beelaha Arab waa beelaha yagii, beelaha Warsangeli waa beelaha yagii, beelaha Samaroon waa beelaha yagii, beelaha Foqorshini waa beelaha yagii, beelaha Ingabooye waa beelaha yagii, beelaha ummadda Somaliland waa beelaha yagii. Dadku dad wada joogay bay haayeen. Dowladdii Siiraanye ma dowlad baa ka dambeysay? Wuxuu yidhi cadal waxa ku dhiqilaa ninkii Ceelaf Weyn dega. War waxaa iisoo markhaati furtaan, Siiraanye ninkii la odhan jiray nin weyn ma ahaayo habar jeclaa, nin weynoo islaama ma aha, nin weynoo ummadda kala wada ma aha, nin weynoo ummadda kala diraya ma aha. Ma dowlad ka dambaysay baa aragteen kuwiina dhex jooga Muuse agtiisow? Ma dowlad ka dambaysay baa aragteen Siiraanye dowladdiisii? Ma wadooyin iyo horumar tii Siiraanye aan hayn baa aragteen? Muuse Biixi markuu idin leeyahay buug aan qabyaaladda ku jiraa baan dhigayaa, waxa weeye waa qabyaaladan idinka jeedinaya, anna waan ku dhaqmayaado. Nuuxu Taani waa inuu hartiga caayaa, waa inuu yidhahdaa Warsangeliyow naga baxa. Wallaahi baanu xaal ka bixin, oo bilaahi baanu xaal ka bixin, oo tallaahi baanu xaal ka bixin ayaa igu wallaahi. Waxaanu ahaa jananka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna sheegtaan buu ahaa. Qaranka ciid wuxuu ahaa qaranka aad sheegtaan yaa ciidamada Somaliland ninkii ugu weynaa buu ahaa. Wuxuu yidhi Warsangeliyow naga baxa, lacagtayadaa gurataane naga baxa, cashuurta dumarkaygaa gurataane naga baxa. Muuse kamuu jawaabin, waanu haystaa weli. Ma beentayba? Xasan Dalab baad dhulkiisii ku haysataaye, haddaad madaxweynetood qabyaalo diidayso, maxaad hablaha qoriga ugu qabanaysay reer Samatar? Miyayna qabyaalad ahayn markay soo raaceen abtigood? Bal hadda dhegayso, markaad xabaalaha ka dul hadlayso, eed xabaalaha ka dul hadlayso, ee aad Cumar Carte Qaalib ammaanayso, ee Allaha u naxariisto, qabriga Allaha u Nuure, marka aad kala jeclaysanayso Mahdi Guuleed iyo kuwa kale Isaaqe jooga Muqdisho, iyo aad kala jeclaysanayso Ina Xaashi, Cabdi Xaashi, war qabyaalad miyayn ahayn? Qabyaalad miyayn ahayn, Muuse? Marka dadka la meeraysanayso ee inan meerayso dhamina ay kula joogto, eed kodba baloor ka degayso, ee aad beertii Xasan Dacaf ka qaaday, qabyaalad miyayn ahayn? Markaad hudheelkii habar jeclada ka qaaday, ee aad ka qaaday Jaamac Karaaciin iyo ninkii caaqilka ahaa, eed u soo dirtay ninka la yidhaahdo ninka bale, hadda waa wixii dhacdooyin dhacumaan anigu idiin sheegaya, ee aad Muuse u soo dirtay ninkii la odhan jiray Nuux Taani oo ciidanka militarigaa geliyey kilaab Hargeysa, ee aad ka qaaday ninkii Jaamac Karaaciin iyo caaqilkii habar jeclo, Ilaahay baan kugu dhaariyey, qabyaalad miyayn ahayn?
Waxaad iiga warantaa markii aad Siiraanyo shaanida la dhacaysay ee aad ciyaalkaagii o dhan soo urursatay eed shaanida la dhacaysay, qabyaalad miyan ahayn? Markii gabadha madaxweynaha la caayayey ee la caayayey marwadii qaaliga ahayd ee iyo habaryarka ahayd ee gabadhii Siiraanyo ee beesha Habar Jeclo u dhaxday ee madaxweynaha u dhaxday ee carruurta u leh, markuu Samaale caayayey, markuu Caliguri caayayey, markuu kan kale la yidhaahdo in Salla Calee uu caayayey, markay wada caayitamayseen, qabyaalad miyan ahayn? Markii aad ahaydeen koobka yaa leh, in guusha yaa leh, yaa ugu hor yidhi Sacad Muusaa leh, dadka yaa leh, Sacad Muusaa leh, Dhulbahanta yaa leh, Sacad Muusaa leh, wuxuuba adigay kaa maqleenoo hareerahaagunbay joogeen. Muuse Biixow, markaad leedahay qabyaalada daaya, dee adigu daayo, Xasan Dalab daah. Ninka Nuux Ismaaciil maxaad ku haysataa? Waan ka qaadayaa baad leedahay dhulkiisa. Buurta kala jeexan maxaa ka soo baxay? Aabbahay Biixi baale baa tidhi, aabbahay Biixi baale baa tidhi. Adigunbaa bilaabay qabyaaladda. Waa madaxweynihii u koowaad ee u horreeyey ee markuu qabsaday waddanka isla markiiba buurta kala jeexan qabsaday Biixi baale. Waxaa tahay madaxweynihii u horreeyey ee markii u horreeyey qabsaday Xasan Dalab dhulkiisii ku qabsaday, dumarkiisi iyo carruurtiisi iyo hablihiisi iyo kuwa abtiga ahaa kuwiiba laayey. Waxaa tahay kuwii ninkii buurta kala jeexan galay ee dumarka xabadda la dhacay, kuwa reer Samatar iyo kuwa Cabdalle Abakor iyo kuwa Jibriil Abokor iyo kuwa Ciise Muuse iyo kuwa Habara walba. Anuga been baan sheega baa lagu yidhi. Miyaan ogan inaan noolay? Sidee baad intood meel isku soo taagta aad u tiraahdaa Muusow annaga ma waxaad namoodaysaa Cabdiraxmaan Dheere? Ama Cabdiraxmaan Dheeraad namoodaysaa annaga? Ma ninka Cabdiraxmaan Dheeraad annaga namoodaysaa? Ma Cabdiraxmaan Dheeraad namoodaysaa ninkan ilmaadeerka in Cabdiraxmaan Dheere aad ku tidhi ee aad ku tidhi markuu ku yidhi abti macaawa nin baanu kaa dilay, bale habeen bay kuu yimaadeen 11 nin oo Abakor Muuse oo raaskii ku dhalay. 11 nin baa kuu yimi oo Abakor Muuse oo raaskii ku dhalaya. Cabdiraxmaan Dheeraa ku jiray iyo rag kaloona bartan ka sheegayn oonu xidid iyo xigaalba nahay, laakiin sulaadiin sheegta ma sheegaya, laakiin waxaan ka sheegayaa un ninkaa jabhadda ahaa ee aan garanaya la yidhaha Cabdiraxmaan Dheere oo aan ag taagnaa habeenkii. Hadda ma garanaysaa markay kuu yimaadeen, Muuse Biixi Cabdow, waxay ku yidhaahdeen abti maanta nin bay xabadi nagaga dhacday reer Samatara, waxaanu nahay nimankii Garxajise ee Ciidagale ee Abakor Muuse, waxaad tahay inankayagii, waxaad shaqday naaskayagii, abti maanta magta naga qaato xeerna dhigtay, ilan gobtu xeer bay kala dhigataay. Waxaad ku tidhi way abtinima dhaaftee Cabdiraxmaan oo guriga iga kaca, 11kii nin Abakor Muuseba. Waar miyayna qabyaalad ahayn? Waar miyayna qabyaalad ahayn markuu Nuux Dhabsar xabaddu kaga dhacday ninka reer Samatar ay xabaddu kaga dhacday, ninkii yidhi baad ahaayee abtiyaashii ku yidhi iiga baxa guriga, way abti dhaaftay Cabdiraxmaan Dheere, way guriga iiga baxa, nin reer Samatar baad dishiini. Waxayna kuugu yimaadeen oo ay ku yidhaahdeen war raggu waa isdilaa, dadkuna waa isdilaa, labadaa nin bay xabadi ku kala dhacday, maanta magta naga qaata. Cabdiraxmaan Dheeraa kula joogay imika ku yidhaahda anaa kuu ololeynaya weeye. Dee hadduu isagu ilaabay, anigu maan ilaabin, goob joogna waan ahaa, waanan joogay. Ninka xabaddu ninka ku dhuftayna saaxiibkay buu ahaayoo markaasaaban mijin ka qaatay, markhaati iyo marag labadaba way ahayd. Inta soo noqonayey een halkaasoo kale sigaar ka soo iibsanayey ayay dabeetna nimanku soo weerareen maqsinka fayfka. Dabeetana markaasuu xabad iskii celiyey, dhowr nin bay ahaayeenoo dabeetana nin bay ku dhacday. Ninkiiba reer Samatar noqday. Markuu reer Samatar noqday ayay raaskii ku dhalay ayuu dabeetana ahaa ninkan xabadda ninka ku dhufto, nin Abakor Muuse buu ahaayo, Garxajisa oo Ciidagala oo laandheere ah. Way kuu yimaadeen, waxay ku yidhaahdeen abti maanta inantayadiibaa ku dhashay, raaskii baanu nay, 11 nin baanu nay, Cabdiraxmaan Dheeraa nala socda, inadeerow maanta magta naga qaata. Waxaad tidhi guriga hore iigu dhaafa, banaacadhalaabkaysii carruurtaadii baad ku tiri qoriga halkaa yaalla siiya, haddaydaan imaka bixin nin reer Samataraad disho, wallahi Cabdiraxmaan Dheerow idimanin 11kiinaba. Weligeed yaallahidna wax erga dilay lama arag, wax erga eriya lama arag. Muuse miyayna qabyaalad ahayn? Haddaba bahashu waxay ka soo baxdaa agtaada, waxay ka soo baxdaa agtaada. Waxba dadka buuga ku meelaysane, shacabka iyo ummadda saddexdii sannadood haysatay way kala fogaatay. Waxaana keenay markaad eegi weyday Xasan Dalab dhulkiisii aad siin weyday, markaad eegi weyday maatidii Waddani u soo gurmanayey, markaad eegi weyday beeshii dhammayd ee Warsangeli ee dhulka inala lahayd ee Harti aa lahaydeen cashuurtayaduu cuna uu lahaa ninka la yidhaahday kuu shaqeeya adiga eed xidigaha ku tolotay beenta ah ee la yidhaahdo Nuux Taani, maad qabatid, maad xaal bixisid, maad ka hadashid? Waxani way qoran yihiin, rag baa haddaba qora, adigu haddaanad qorin. Muusow, haddaba dadka ha hoosaasinini, qabyaaladdu waxay ka timaadaa xaggaaga uun. Saddexdaa sannadoodna Siilaanyo wuu haystay waddanka, nin Habar Jeclaa buu ahaa. Gabay baa wuxuu odhan jiray cadal waxa ku dhiqilaa ninkii Ceel Afweyn degay, cid walba iska raac. Badeeg, cadal waxa ku dhiqilaa ninkii Ceel Afweyn dega.
Ciidankii baxaba aan cid ku lahaado, caynkaan us jeedana yaan cidi ii weydiinin, caynkaana soo Muuse lagu caddayn maayo. Goormaan anugu yidhi? Goormaan ku arkay anugu? Soo kuma garanayo. Haddaba bahashu adigay kaa timaadaaye, ama sidii dee Daahir Riyaale meesha u xukun, ama dee sidii Siiraanye u xukun, ama sidii Cabdiraxmaan Tuur dee sidiisii u xukun, oo haddii kabaa lagaala baxo waa ina tira waa ciidankaygii iyo iska daaya. Waar adigu shaani baa tuuraysay, waar adigu ninkii reer Samataree ku dhintay ciidanka ka mid ahaaye nabadgelyada labada reere Biciide iyo dhex galaysa maalintii baa tiri war labadaa reer ha isku madhaan, rin reer Samatar baa dhintay, waxaan kaa hayaa guriga iiga baxa 11 nin oo Abakor Muusood u abti tahay inaad ku tiri. Anigu dee ninku garanayabaa ilaahunbaa i daystay di siduu kuu daystu dee ii daystay. Waxaan haddaba kaga baxayaa oon sheegayaa buugga aad sheegayso, anigu buugka qabyaaladda haddii la masaxayo, qabyaaladda la masaxayo maba diidani, laakiin qabyaaladda aday kaa imanaysaa. Wasiiradii baad qabyaalad ku dooranaysaa, xafiisyadii baad qabyaalad ku dooranaysaa, madaarkii baad qabyaalad ku dooranaysaa, diyaaradihii nimanka ganacsatada ahee Habar Jeclaad qabyaalad ku haysataa, inankaad u abtiga tahay baad la doonaysaa, TV-gii ninkii sheekhaasheed baad inankaagii siisayo, markaasaad kii sheekhaasheedna xidhoosaad ku leedahay qabyaaladda aynu dayno. Dee daa adigu oo ninka sheekhaasheed iska sii daa oo inankaagana TV-ga ka daa. Xidigii baad inankaagay ku xidhaysaa, adigii baa bahashii Daahiriyaa shamisa, markaasaad doonaysa. Anagoo dumar iyo carruur baanu, annagu dumar iyo carruur ma nihin. Waxaanu doonnaa inaanu dhimanno annagoo goba, waxaanu doonnaa inaynu Ilaahay u tagna annagoo goba, waxaanu doonnaa inaynu Ilahay u tagna annagoo daacada, waxaanu doonaynaa inaynu Ilaahay u tagno annagoo Xasan Dalab kaa hayna, waxaanu doonaynaa inaynu Ilaahay u tagno annagoo buurta kala jeexan maatideeda kaa qabanayna, waxaanu doonaynaa inaanu dalka kaa qabanaa baanu doonaynaa. Dalku waa dhinta, ma garatay? Inta kula socota habeen dhaweyto nin ka hadlaya Ilaacad oo Ciise Muuse ah, abtiyaashayna runta waa loogu yimaadaayo, aniga waad i taqaanaayo, nin Maxamed Ciise dhaleen baanayo, reer baa la dhaleen oo aan baqan baan ahay. Dee hadda ma garanaysaa nin Garxaajisna waad garanaysaa Muuso. Waxaan haddaba kuu sheegayaa oo aan kuu sheegayaa, nin baa soo hadlay habeen dhaweyto Ilaacad ka soo hadlay, aan dhegaysanayay oo Alcadaalo laydhaa. Wuxuu yidhi inta Muuse ku meersanee beenta sheegaysa mooyaane dalka wuxuu u qabtay ma jiro, nin Habar Awalan waan ahay buu. Gabadhii Maxamed Ibraahim Ciyaal wuu kaga oohiyey buu, Xasan Dalabna wuu kaga oohiyey buu, Sacad Muuse oo dhan buurtii kala jeexneed buu ku haystaa buu, in kii hadlaba ciidan buu u samaystay buu, inamaa jira buu yidhi isaga u shaqeeya oo magaalada joogo, dabeetana in qofkii la hadla amba wax ka sheega Muuse qabanaya buu yidhi. Adigiibaa sidii jirrada u dagaalamaya, markaasaad doonaysaa oo aad doonaysa ood leedahay qabyaaladda aynu dayno. Ma markay faraha ka baxday eed adigu bilowday, eed ilaa doorashadii bilowday, eed ilaa iyo in kubaddii qabyaalad laga dhigay, guushayaale Sacad Muusaale, guushayaale yaa lahaa uun taageerayaashaadiiba lahaa. Habeenkaa Tima Cadde joogtay ee maalintii dhaweysay Tima Cadde joogtay eed garoonka joogtay, maxay ku lahaayeen? Cirra meeyey Muuse weydii, dalkii meeyey Muuse weydii, ummaddii yaa cunay Muuse weydii, diyaaradii Habar Jeclomay Muuse weydii, bal haddeeg ina Xaashime Muuse weydii. Waa kooxdaadan de. Marka waxa wey dee adiga iyo xisbigan Kulmiye ee dambe ayay qabyaaladu ka soo baxda. Waa xisbiga Kulmiye ee dambe, anigu ma kumadihii, waa qabiil. Xisbigii Siiraanye kala hadhay kursiga ee adigu wadatay iyo taageerayaashaada waa xisbigii dambe Kulmiye ee daadhiga ahaa. Waa xisbiga weeyaan xisbiga qabyaaladda keenay. Waa xisbiga, waa inta doorashada, waa intaad adigu madaxnimada qabatay ayay qabyaaladu timi oo beeluhu kala dhinteen oo Arab halkaa u booday oo Garxajis booday oo Samaroonki booday oo Gabooye booday oo waad joogtay. Waxaad leedahay qabyaaladda aynu daynay. Ninka yaree u hanjabay, ninka la yidhaahdo Barkhad ee u hanjabay, Barkhad ee afhayeenka xisbiga Wadani u hanjabay, adeer baad u noqotay, maxaad u soo xidhi weyday? TV-ga waad maqlaysay, maxaad u soo xidhi weyday haddaad qabyaalad doonaysa? Haddaanad dadka qabyaaladda kaa iman, haddaanad madaarka qabyaaladda ahayn, haddaanad magaala madaarka dhuflada ahayn, haddaanad magaalada cashatuurada ahayn, janankaagii dhammaa ee ciidanka qaranka ayaa ku dhawaaqay naga baxa Warsangeli iyo Hartiyow, cashuurtayadaa cuntaane. Maxaa ka ceeb weyn? Maxaa ka ceeb weyn Muusow? Maxaa ka ceeb weyn 11 ninoo kuu yimi oo abti ku yiri oo tiri guriga iiga baxa oo Cabdiraxmaan Dheere ku jiray? War waynu isgaranaynaaye, qabyaaladayni maysidi baasho aday kaa soo baxdaa. Halkaa Muuse waxaan kaga baxayaa buuggan aad leedahay qabyaaladda aynu jarno maba xume eh. Dee haddii buuggii la akhristo oo qabyaaladii la iska daayo oo kii Habarawal kii Garxaji soo dhoweeyo oo kii Habarawal kii Garxaji soo dhoweeyo oo kii Gabooye kii kale soo dhoweeyo oo beeli la soo dhoweeyo, adiga iyo wasiiradaadii baa qabyaalad ku shaqaynaya. Adigii baana doonaya mar labaad inaad soo noqoto, qabyaalad ku soo noqoto. Adigii baa doonaya Xasan Dalab inaad reer Samatar ahaan wax ooga qaado isagoo Nuux Ismaaciila.
Adigii baa doonaya buurtii kala jeexnayd ina aad adigu qaadato, oo adigoo reer Samatara aad qaadato ood ka qaaddo ummadda dhan ee meesha taalla, oo markhaatina aad u samaysatay uu Solteeka ku jiro, oo in Cabdicasiis maayir ku-xigeenka uu ku jiro, oo Xasan Shahar uu ku jiro. Waxaasoo markhaatiyo Ilaahay garanayna waad haysataa. Adigii baa qabyaaladee socotay waaye. Qabyaaladda mudan dee inaga daa, Muuso. Markaad inaga dayso ayaanu daynaynaa, markaad adigu joojiso ayaanu joojinaynaa. Markaad ciidankaaga qaranka ninka haysta uu yidhaahdo Dhulbahanta iyo Warsangeliyow iga baxa, cashuurtaydaa cuntaan, intood hadasho aad qabato, xilka aad ka qaado, aad tidhaahdo qarankii baad meel kaga dhacday, dee markaasuu qaran noqonaya meeshu. Markaad si adig leedahay ku soco, no, dee waa lagu wada soconaya. Qabyaaladda waa lagu wada soconaya, ha naaxdo. Marka diyaaradaha Habar Jeclo ku haysato sii dayn maaye, Soomaaliya laga leeyay, adna aad Soomaaliya qabanayso, eed ina Xaashi la hadlayso, eed Mahdiye ina Xaashi kala jeclaanayso, ee aad nin dhintayna ammaanayso, nin dhintayna xabaashiisii aad ammaanayso oo wada joogay, nin kalena oo dhintay oo dhintayna aad xabaal ka dulcaayayso. Xabaalaha wuxuu Ilaahay u sameeyey subxaana wa tacaala inuu qofku ku cimri qaato halka laysgelinayo iyo marra bugta aya. Dee sidan anigu culimada ka maqlay. Marka inadeerow, ha sii naaxda qabyaaladda, annagaa kuleh, aduunbay kaa timaadaa, jooji. Aad baan idiin salaamaya.